Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda waa Janaayo 4-teedii, waa sanadkii 2022. Barakooyinka bakorkiina aadan soo dhawaada dabashana qiimaha leh. Aan ku bilaabay markaan aan ugu horeysiiyo qaybtan dabashana qiimaha leh ee dowladda Kuwait ayaa loo magacaabay islamarkaana loo doortay inay hogaamiso sanadkan shirkadaha iyo dalalka waaweyn ee dhinaca dhoofinta waxaa loo yaqaano shidaalka dunida, the Organization of the Petroleum Exporting Countries loo yaqaano ee OPEC loo soo kaabiyo. Madaxa guud ee dhinaca shidaalka dalkaasi hogaamin jiray, mar badanna uu ahaa wakiilka OPEC u fadhiya Kuwait oo la yidhaahdo Haytham Alqasi ayaa waxaa loo doortay inuu hogaamiyo ururkaasi. Horey wuxuu madax uga ahaa the Kuwait Petroleum Corporation, KPC. Waxaa haatan la sheegay in shirka lagu go'aamiyey in Mr Haitham Alqasi uu noqdo xogyaha guud ee ururka organizationka la yidhaahdo the Organization of Petroleum Exporting Countries, kaas oo loola jeedo inuu yahay wadamada loosoo gaabiyo markaasi OPEC. Horey waxaa u hayay mas-uuliyadda iyo madaxnimada, wuxuu kala wareegayaa ninkii reer Nigeria Maxamed Barkindo, kaasoo isagu qabtay jagadaas ilaa sanadkii 2016-kii. Muddo 5 sanadood ayuu sii wadi doonaa xilka sida ay u dhigayo qaanuunka. Waxaa laga yaabaa inuu muddo kasii badan intaasna uu sii wado. Shidaalka dunida ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan qaaliyoobay, laakiin waxaa la sheegay inuu haddana mar kale uu soo hoos soo jabay kolkii la sheegay in xanuunka cusub ee coronaviruska ee faafaha daran COVID-19 nooca Omicron uu dunida kusoo batay, kaasoo la sheegay inuu aada u kacsan yahay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa aada uga walaacsan sii socosho la-aanta siyaasadiisa wax kabedelka dhaqaalaha, kadib markii la sheegay in 19 sanadoodkii ugu dambeeyey heerka uu gaadhay sixir bararka ee 36.1% ay tahay, ayaa layidhi, tii ugu ballaadhneed, sida ay sheegayaan khubarada dhinaca markaasi dhaqaalaha. Khubarada dhaqaalaha ayaa sheegaya inay kor u kacayso dhammaan nolosha dalkaasi 13%, ku dhowaad 14%-na ay markaasi korayso, ayaa layidhi, sixir bararka iyo cuntooyinka qiimahooda. Waxaa saas sheegaysa Turkish Statistical Institute, markaasi maxadka la yidhaahdo ee dhinaca markaas hilaadinta dalka Turkiga. Warbixin ay soo saareen ayay sida fiinta ugaga qayliyeen in habdhaqanka dhinaca madaxweynaha ee ku adkaysashada in uu baabi'iyo dhammaanba nidaamka dulsaarka uu waxyeelo aad weyn ku yahay dhaqaalaha. Hase yeeshee, lacagta liirada oo dhowaan soo samaysay kala jiirayntii ugu ballaadhneed, doolarkana jilbaha dhulka u dhigtay, ayaa la sheegay haatan inay gilgilatay, sida ay sheegayaan khubaradu. Dalka Turkiga ayaa la aaminsan yahay in uu madaxweynaha dalka Turkiga doonayo inuu ku farsameeyo siyaasad markaasi u janjeedha dhinaca islaamiga, taasoo uu kaga hortegayo lacagta dulsaarka ee xaaraanta ribada ah, taasoo uu ku tilmaamay in uu doonayo inuu dilo. Si kastaba ha noqotee, dalalka qaarkood ayaa waxaa la sheegay in haatan uu dalka Turkigu uu ka darnaa doono dhinaca sixir bararka, iyadoo dadka qaarkood ay hilaalinayaan in haddii ay sii socoto siyaasadda madaxweynaha ay la mid noqon doonto wadadii ay mareen dalalka Argentina, Zimbabwe iyo Ethiopia, sidoo ay sheegayaan waaxda dhinaca hilaadinta dhaqaalaha ee loo yaqaano the Trading Economics Listing. Si kastaba ha noqotee, arrintaasi waxaa diiday khubarada dalka Turkiga oo ku tilmaamay inay tahay kumeel gaadh waxoodu. Dowladda Turkiga waxay sidoo kale doonaysaa inay kor u qaaddo wax dhoofinta, xoogna ay saarto yareynta wax soo dhoofisashada, taasoo ay ka dhigan inay si xoogan ay u ballaarinayso dhaqaalaheeda. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, dabashana qiimaha leh gaanka gaan caalamka oo dhan, xogo ballaana iyaad maqli doontaan. Ee dalka Denmark ayaa isaguna wuxuu ku dhawaaqay inuu dilayo kumanaan iyo kumanaan digirin ah, kaasoo ay sheegeen in uu ka dilaacay xanuun la gara waayey, gaar ahaan nooca loo maleynayo avian influenza, kaasoo sidoo kale loo soo gaabiyay H5N1. Siday khubaradu sheegayaan, waxay ku tilmaameen in xanuunkaas loo badan yahay hadeerto inuu yahay hargabka shimbiraha. Waaxda cuntooyinka iyo xayawaanaadka ama caafimaadka xayawaanka ee loo yaqaano the Danish Veterinary and Food and Administration ayaa ku dhawaaqday warjaafidda waxay ugu yeedheen kadib markii 1-dii bishan la xaqiijiyey ay yidhaahdeen in xanuun aada u daran uu ka dhalan karo dalkaasi. Waxay ku tilmaameen in xaruntan oo ku dhow magaalada Stockmark iyo magaalada kale ee Lolland ay gebi ahaanba ay baabi'i doonaan laba xarumood ay kumanaan kun oo digirin uu ku dhaqan yahay. Waaxda cuntooyin, wasaaradda cuntooyinka, beeraha iyo kalluumeysiga ayaa waxa ay sheegtay in ay tani tahay sida kale lagu jooji karo. Ma hayno wax aan ku daweyno hargabka shimbiraha, sidaa daraaddeed waa inaanu dilo, ayay yidhahdeen, digirinka si aan u joojino inuu xanuunkan faafo, islamarkaana uu noqdo mid markaasi noqda mid aan hadhowta wax laga qaban karin, waayo ma hayno dawooyin, ayuu yidhi Charlotte Fistrap oo ah madaxa guud ee maamulka dhinaca markaasi caafimaadka iyo badqabka xayawaanaadka ee waaxda the Danish Veterinary and loo yaqaano Administration and Food Administration. Waxa uu sheegay, waa madaxda maamulka cuntooyinka iyo arrimaha xayawaanka, wuxuu sheegay in uu Arrintan ay ku khasbanaadeen. Wuxuu yidhi: "Aad baan uga xumahay inaan dilayno xayawaan aad iyo aad u badan, waana ka xanuunsanana," ayuu yihi, xasuuqa halkaas ka dhici doona. Waxaa sidoo kale aysan tanu keliya aysan hayn xanuun gaari doona ayuu xayawaankan laynano warjaafayno, laakiin sidoo kale waxaa wax weyn ay u dhimayaan khayraadkii, ayuu bulshada ay ku helayeen, maadaama kaas waa hilibkii lagu xisaabtamayey. Adduunka oo dhan ayaa wadnaha farta kaga haya xanuuno faafaya oo aada usii darsanaya, taasoo ay dadka qaarkood ku tilmaamayaan kuwo halis weyn dhali karaaya. Dalka Algeriana haatan fiirinay, madaxweynihiisa Cabdilcasiis Tabani ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu sameeyey guddigii lagu tilmaamay kuwii ugu awoodda badnaa dunida abi. Madaxweynaha ayaa wuxuu guddigan ay noqon doonaan horta kuwo la dagaalama, awoodna u leh inay soo xidhaan, baadhaan, isla markaana maxkamadeeyaan iyagoo ninnaba la tashan markay caddayn ku helaan qof kasta oo musuqmaasuq sameeyey, oo uu ku jiro isaga laftiisa Cabdilmajiid Tabani. Dalka Algeria ayuu ku wada dhalan rog dhinaca dhaqaalaha, sidaa daraadeedna wuxuu amar ku siiyey guddigan in aysan cidna xil ka qaadi karin. Baarlamaankana waa laga meelmariyey inay yihiin guddi madax bannaan oo maalinka madaxweynuhu magacaabo ay baarlamaanku ansixiyeen uusan xataa madaxweynuhu hadhowto xilka ka qaadi karin, sida ay khubradu sheegayso, oo baarlamaanka keliya ayaa hadhowto xilka ka qaadi kara haddii oo weliba dacwad lagu soo oogo, iyagu ay galaan dambiyada kuwa lamid ee la dagaalamaya. Waxaana loo bixiyey the Supreme National Authority for Transparent and Prevention and Combating Corruption. Waxaana kelmadda supreme laga garanayaa supreme oo ah meesha ugu sarreysa, maxkamadda sare oo kale, Supreme Court waad maqasha baa lagu daray, oo ah national authority, haddana ay haystaan xukun for transparent inay sameeyaan waxa loo yaqaano hufnaan iyo ka fogaanshaha iyo la dagaalanka, kahortagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa layidhi. Madaxweynaha ayaa khudbadu qaranka u jeediyey wuxuu ugu bishaareeyey in kuwa xaday lacagta dalka ee madaxda dowladda ka mid ah, isla markaana qaarkood ay dowladihii hore ka tirsanaayeen, kuwana ay dowladdiisa maanta ku jiraan, ay sugaan waqtiga iskuraya, isagoo ugu baaqay in qof kasta oo haysta hanti dadweyne islamarkaana ay si un ugu leexatay hadeerta uu iska soo ururiyo oo iska soo ititibiyo ka hor intaysan gacanta ku dhigin xubno. Xubnahan ayaa dadka kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo dalkaasi u riyaaqeen, waxaana ku tilmaameen isbedelkii ugu ballaadhnaa ee dal caalamka Carabta ka tirsan lagu sameeyo. Arrimahan ayaa la sheegay inay wax weyn ka tari doonaan dhaqaalaha dalka Algeria, waxaana la fili doonaa dhowaan ayaa wax loo yaqaano howlgal iyo olole lagu soo celiyo balaayiin doolar oo lacaga, taasoo gacanta loo geli doono dadweynaha dalka, maadaama lagu dabooli doono waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, iskuulada, wadooyinka, shaqa abuurta, lacagta la soo celiyo. Hagaag, daawashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda ayaan daawasha qiimaha leh trapela idii hayaa, xoogo badan baa idii hayaa. Ee Maraykanku wuxuu ku baaqay in dowladda Suudaan loo dhiso xukuumad rayida sida ugu dhaqsaha badan, iyada oo weli ay sii socoto ololihii Maraykanka ka dhanka Afrikaanka ay wadeen ee ahaa No More. Haddana saas oo ay tahay, waaxda arrimaha Afrika kama aysan gamangaabsan inay ka hadasho iscasilaadii shalay ee ra-iisul wasaarihii dalkaasi Dr. Cabdalla Xamdok. Waaxda arrimaha Afrika u qaabilsan waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa waxay ku tilmaantay in la helo xal wadajir ah oo lagu hubinayo sii socoshada xukun ku dhisan rayid, taasoo ay ku boorinayaan waaxda loo yaqaano waaxda the department the US State Department, the Bureau of African Affairs. Waxa ayna sheegeen in ay bartida tweetka qoraal ay soo dhigeen inay rajeynayaan in madaxdu ay guntiga dhiisha uga xidhaan inay taas sameeyaan. Hase yeeshee dadka banaanbaxayaasha ayaa diidan askarta oo ay ku tilmaameen inay gebi ahaanba yihiin kuwa dalal shisheeye u shaqeeya, islamarkaana ku gabanaya waxay ku sifeeyeen markaas awoodda dhinaca ciidan ee ay gacanta ku dhigeen. Daawashana qiimaha badan, halkan ayaad kasoo raacsan Horfadhi Media, sidoo kale Horfadhi TV. Daawashana qiimaha leh, halkan kasoo raac markaasi sidaad u aragtidba. Sidoo kale baryaheena Twitterka, website-ka www.horfadhimedia, sidoo kale wararka waad ka heli doontaa, ayadoo qeybta midigta ay saaran yihiin wararka oo aad si toos ugula socon doonto marka aad toos u gasho website-ka. Waxaana warbaahinta ballaarinteeda, dabashana qiimaha leh, qeybka aad ducadiina iyo taageeradiina hadhiya habeen aad nala garab taagantihiin. Sidaa daraadeed fadlan hubi inaad Horfadhi TV soo raacday, subscribe tahay, sidoo kalena aad ku furan yahay barta gambaleelka. Dabadal qeybta saddexaad.